Nin ayaa kor u kaadiyey, intuu jiiftay oo dhabar dhabar u seexday ayuu kor u kaadiyey, kaadida ayaa kusoo laabatay. Dadkii markaas ka agdhawa waxay ku dhaheen, "War niyahow, maxaa ka wadaa sidaan? Maxay tahay? Maa fadhi ku kaadisid?" "War niyow, iga leexdu," yidhi, "aniga waxaan ahay nin culummo ay wereerisayaan ahaye. Waxay ii dhaheen culimmadii afarta qiblo looma kaadin karo. Markii la kaadinaayo afarta jiho looma kaadin karo." Waayo ninkaas si qaldan ayuu wax u fahmay. Qiblada hal xabo waay, laakiin afar jiha ayaa jirto. Xadiis weeye, wuxuu dhahaa: "Shariquu ow qaribuu, walaakin shariquu ow qaribuu." Baryaysta oo dhanka bari ujeesta ama dhanka galbeed ujeesta oo ah xadiiska. Waxaa la diidaa qiblada in wejiga lala qaabilo markii oo la kaadinayo ama la saxroonayo. Marka afar jiho ayaa jirto ee afar qiblo ma jirto. Qibladana waa hal qura. Marka qofka muslimka markuu xaaji gudanaayo waxaa laga rabaa inuusan qaabilin oo la qaabilin qiblada, isla markaasna oo u dubur jeedinin oo dhanka dhabarka u jeedinin. Waxaa la rabaa marka inuu ujeesto dhanka bari ama dhanka galbeed. Marka saa darteed marka khilaafyada masaajidada waa in la joojiyaa, ay masaajidada ay hal mar laga wada adimaa, hal mar salaada laga wada galaa, oo khilaafkan oo daashaday dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka masaajidada ka shaqeeyo, hadday noqon lahaayeen muadiniin, hadday noqon lahayen imaamyo, hadday noqon lahaayeen mashaa'ikhda duruusta ka akhriso, waxaa la rabaa inay khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada.